Iminka xal baa la wadaa. Sidaynu qarankii u badbaadinaa? Garxajis reerka la yidhaha tujaar ma leh, waa xayraan. Iminka Ciro wuxuu awoodaa ilaan madaxtooyuu fule inuu ugu yaraan lacagtaa markiiba, hadday tujaar badan leeyihin Garxajisku, inaga bixiyo odhan lahaa lacagta. Horta lacagta inaga dhiga, ninkana halkan ha ku hadho. Laakiin lacag ma haystaan Garxajisku. Cidda lacagta haysataa waa Subeer Awal iyo Habar Jecladoo Ilaahay arsaaqad ka siiyey. Dee ninkaa muxuu ahaa Dahabshiil. Habar Walna ninka way necabtay Muuse oo helunaarkan shilin ka bixin mayso. Marka Allaha sahla, soo maa? Xaaladdu waa SOS weeye. Marka SOS, SOS way xun tahay. Iidoorow, lacagta haddaan hayo waan ka bixin lahaa. Ilaahay igu ogiy imika intaan tigirka goostaan Dubay tegi lahaa. Waa imisaad ku haysataan? 300 oo milyan. Waa bal hooyo, 300-dii imaaradoona sii daayay. Laakiin dee ma haysto. Ceeb ka xuni ma jirto. Arrintaa ayaa xallin kara, ma taqaanaan? Arrintaa lagu dawaqsanyey, wallaahi oo bilaahi, dowladda itaalka yar ee Xamar aan wada haysan ee Xasan Sheekh saasay ku xallin kartaa. Telefoon unbuu kula hadlayaa Turkiga, Turkiguna Imaaraadkunbuu la soo hadlaya. Halow, waa imse lacagta lagu leeyay Muuse Ehlunaar? Waa 200, waa ilaa 500 oo milyan oo dollar. Okay, anaa bixinaye, aabihii wasaha naga sii daaya. Kan madaxweynaha xiiqsane miskiinka ee meesha qabtayna yeelkee naga mastaafuriyo, naga celiya. Daqiiqad baa lagu dhamayn karaa sidaa. Laakiin ayaa meesha taalla.